Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxaa shir gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cali Shacbaan, maadaama ay maqnaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, maadaama ay maqnaayeen gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, iyadoo inta ugu badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay soo xaadireen kulankii maanta ay yeesheen. Ajendaha maanta ayaa ahaa ka doodista xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023, iyadoona guddiga maaliyadda golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xildhibaanada labada aqal ay kaga doodeen ajendihii maanta sidan.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen warbixinta loo soo gudbiyey oo kala ah: E, warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud; B, warbixinta xafiiska Hantidhowraha guud. Sidoo kale guddigu wuxuu si isbarbardhig ku sameeyey kula talgalka miisaaniyadda 2023 iyo warbixinta xisaab xidhka dhabta. Labo, isbarbardhigga guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xidhka 2023. Wadarta guud ee miisaaniyadda 2023 waxaa la qoondeeyey waxay ahayd 917 milyan 271 malyan 917,271,187. Waxaa soo xerooday dakhli ahaan dakhli dhan $746,035,392. Isla markaa waxaa soo xeroon lacag dhan 171,238,795.
Kow, horta marka ugu horreyso waxaan la keenay xisaab xer ma yihiin? Haa, hadday tahay ha la soo faahfaahiyo, ha la yidhaahdo mashruuc hebel meel hebel laga fuliyey, Mareerey laga fuliyey, meel hebel laga fuliyey, waxaa ku baxday lacagta intaan la eg. Taas qof fahmi waaye ma laha. Maanta waa maalintii ugu muhiimsaneed ee sharciga laga doodo. Maalinta sharciga akhrinta labaad unbuu xildhibaanka inbutkiisu ku darsan karaa. Inbutka aan ku darsanayna wuxuu yahay ee xildhibaanka aan raba siiba guddiga inay daraafta ka samaystaan, war soo faahfaahiya mashaariicda meelaha laga fuliyey, soo sheega wasaarad walba waxa ku baxay, soo faahfaahiya, jamlaha nooga dhigina. Adorasaa jira, odoroska meesha waxaa la rabaa lacagta intaan waa helnay, intaanna waa waaynay. Meelaha aan ka waaynay waxaa weeye meel hebel dhaqaalihii ka imaanayay nalama soo gaarsiinay, meel hebel dhaqaalihii ka imaanayna waana soo gaaray.
Waxaan u malaynayaa dee in la fahmay u baahan tahay hawsha maanta halkaan aan u joogno. Horta halkan waxaan u joognaa waa xisaab xirkii 2023. 2023 xisaab xirkeedana waxaa loo barbar dhigayaa miisaaniyaddii, maxaa la yidhaahdaa, ay sanadkaasaa lagu fiirinayaa. Miisaaniyadda sanadkaa wuxuu ku qornaabaa ka jawaabaysaa 2023 horta xisaab xirkeeda. Bajetkiina kama hadlayso, meelaha kaleete xildhibaanadu ay aadayaanna kamay hadlayso. Kulanka maanta muxuu yahay aan u joognahay? Guddigu shaqada xeer hoosaad, waxaan dhihi lahaa xisaab xirka way ku jiraan weli. Shaqada maanta xildhibaanada laga rabaa waxaa weeyaan xisaab xirkii la idiin qaybiyey oo gacantiina ku jiray, garashadii guddiga iyadoo dhiman tahay oo weli riboodkoodii kama dambaysta aanay soo saarin, xildhibaanow adigu maxaad soo akhrisay oo aad ku aragtay oo ku dhex jira oo khaladaada waaye? Markaad halkan soo istaagto waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo qodobka hebel 1 2 3 aan ka soo arkay. Waa lagaa noodgaraynaa. Halkan waxaa fadhiya shaqaalihii la shaqaynayey, guddiga la shaqaynayey. Dan waa la laabanayaa, waxaana lagu keenayaa akhrinta saddexaadaa lagu keenaa iyadoo ra'yigaagii la keenay. Laakiin halkan haddaad inta timaadda ama miisaaniyad ka hadasho aan la gaarin, ama aad mowduuc kaleeto doodi furto ama dhaliil aad gasho, waxba macnaa ma samaynayso. Inaad mucaarad tahay iyo inaad muxaafid tahay xisaab xirkanu kama hadlayo. Xisaab xirkani waa nambar laba laba lagu daray weeye. Laba laba lagu daray halkan aan u nimaadno, qofkii aragti iyo ra'yi kale oo wax uu ka soo bedelay ama uu ku soo dhex arkay xisaab xirkii oo ka khaldan hayaahay halkaan ha noo sheego, waan ka nood garanaynaa, danna xisaab xirka ayaan ku soo celinaynaa.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.